Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iiga xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Faatuush Family-na haddaa ku xirantaa, soo dhawow. Kulligii soo dhawaada insha Allah. Aad baad mahadsantihiin gabdhahayga iyo wiilalba inta meesha igu jirta, inkastoo gabdho ay u badan yihiin. Maalin baa fiiriyo, oh my goodness, a lot of, maasha Allah, dumar. Marba haddana dib u fiiriyo, marba waxaa ahayn 100, 100% gabdha bis. Oh my goodness, waxaa originalka wax kasta waa ku sheegi karnaa, waa bas good gabdho bis haddaa ku jirna, maasha Allah, alxamdulilah. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Horta sida aad marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay, marka ku xigta aad baad u mahadsantihiin sida aad barnaamijyadeeda uga soo falcelisiin, iisoo comment garaysiin, aad u dhahdeen "Fatuushay, dhiirigelinta noo sii wad." Waa waxa yacni aniguna aan ku enjoy gareeyo inaan dadka la hadlo, inaan talk gareeyo, inaan dadka dhiirogeliyo, inaan fikrada la wadaago. Maasha Allah, thank you gabdha, aad baad mahadsantihiin. Waxaa leeyahay fikraddii adig kaa maqan walaalkaa buu kugu jiraa ama walaashaa bay kugu jirtaa. Soo adiga laftirkaaga wixii aan ka hadlo fikraddii ay dheer tahay hoos ku soo qor, sida gabdhaha shala markaa scheduleka ka hadlay yidhi, "I have the same schedule," inkastoo ay messy tahay, laakiin Fatuushay same aan haystaa.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So maanta waxaan rabay big topic inaan ka hadlo, waa social mediada. Wuu fara badan yahay. Markii la dhaho social media, yani big umbrella waay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada u yeelan karta ilmaha iyo hooyooyinka. Labadaba way ku jiraan, soo maaha? Waad aragteen ayaantan waxaa la sameeyaa, dee dadkii dhantay social media ku hashay, ma fahamte? So markii social mediada la fiiriyo, hooyooyinka especially guryaha jooga ama guri jooga ama, laakiin tawaas baa targetkeena xaggaas waaye. Waxa waaye waxaa laga yaabaa laba wax bay u leedahay. Laba mar waa faa'iido, marna waxa waaye waxaa laga yaabaa inay depression iyo sadness ku samayso. Iga dhegaysiyaa, waxaan u leeyahay waa wax jira. Adiguna haddaysan jirin, haddii jiraan dee hoos dee adiguna experiencegaaga waxa ka aragta iyo saa u aragtay kalaga hay dhegaysanina. Idinkuna hoos fikradaha kusoo qora. Markaas ani waxaan kasii helaa encouragement wix inaan kasii hadlo. So mar faa'iida u leedahay oo waxaad samayn kartaa, waxaa jirta a lot of wax aad ku samayn karta social media. Waad ka shaqaysan kartaa, waxaad ku samayn kartaa faa'iido, waxbaad ka baran kartaa. Wax barashada waxay iskugu jirtaa dee maanta wax ka ogo. Hadda newskan camalaa kale iga dhagaysanaysid, xaggee kuu soo mariyay? Social media kuu soo mariyay. Waxyaabo badan oo faa'iido leh oo qurux, laakiin hal xaba aniga i bother garaysay mar kasta. Dee aniga xoogaa waan yaro fahmayan saa iskaga difaaca, laakiin waxaa laga hooyooyin badan oo garanaynin si iskaga difaacaan markay noqoto side effectiga ama waxyeelada ay u geysan karto. Maxaa ka mid a? Waad aragteen ayaantan social media wax kasta ayaa lagu soo bandhigaa, wax kasta ayaa lagu soo bandhigaa, wax fiican iyo wax xunba. Haddana maxaa lagu soo bandhigaa? Waxaa lagu soo bandhigaa sometimes waxyaabo aan realityga ahayn oo realityga ka fog. Waxay ahayd wax iga cajabgeliya, waxay bal idinkan storyga ay dhegeysta. Waxaa laga yaabaa, fiiriya, hadda annaka dhan iska wadagayna, hooyo baa daawanaysaa ama gabar baa daawanaysaa, waxay soo bandhigaysaa ninkeedii caragta ama ninkeedii. Waxaa daawanaysaa hooyo gurjoogtaa, ninkeedu iska shaqaysto, busy iska yahay, uusan yani saas u caawinin. Markii qofka social media soo bandhigayo, wuxuu sameeyaa wax oo la dhaho qofkan daawanayo uusa ogeyn, aan reality ahayn. Wuxuu tusayaa waa cajiiba, gabadhan ama ninkeedii la socotaa, waa labisayin, labadooda quruxay iska soo dhigeen, waxyaaba isla sameyn. Waxaa laga yaabaa qofkan inay daawatid maanta oo dhan aad depression ku caajistid, daawatid yani oo tiraad comparing aad samaysid. Waxa waxaas waay waxa effectiga dhibka aan kasoo wada comparing inaad samaysid, inaad dareentid in aad ku jirtid nolol cariiri ah oo xun, hadday ahaan lahayd xagga ilmaha, guriga, the way aad isku handle garaysid ninkaagii, wixii dhan aad tira si ima sameeya saas.
I wish nin noocaas inaan qabi lahaa, is cute as six packs ah, laakiin do you know what's behind it? You don't know. Waxaa laga yaabaa taas inay depression hooyada ku rido, ay tiraahdo, "I wish inaan meeshaas vacation u aadi lahaa, hebla vacation aa loo wada, hebla hebla vacation ka hataa gabar saaxiibta deerta waa." Do you know, laakiin albaabada gadaalama ku jira in ilkaha laska tumo. Noloshaan aa wish garaynaysid, aa leedahay, "Oh my God, waxa ay hebla ku jirto," waxaa laga yaabaa xabadkaasi xabadaas markay kuusoo labisanayaan ka hor inay isgaraacayo, a lot of abuse inuu meeshaas ka dhaco, in nolosha ugu xun ay gabadhaas ku jirto, in laga yaabo adigaas maanta daawanaysid oo wish garaynaysid, yani waxaad rajayn lahayd inaad bedelkeeda ku jirto xabadkaas ah, in ay kaaga fiican tahay taada yarta ah. So mararka qaarkood aniga way iga xanaajisaa, because waxaa laga yaabaa ayagoo dagaal, waxaa laga gabadhan ninka iska oo dagaal ay ugu soo labisto oo dharkaan ugu soo xirto oo iyadu qarashka soo geliso oo usoo labisto oo kabaa soo gelisto oo wax kasta kusoo samaysay, laakiin haddana dadka waxay usoo bandhigayso ayse ahayn wax saas usii dheer oo wax meeshaas ka jira aysan jirin. So marka qaarkood way iga xanaajisaa. Laba nooc iga xanaajisaa. Waxay iga xanaajisaa, imagine generationka daawanaya, gabdhaha yar yar ee dadka way badan yihiin, dad badan waay Soomaali, dad badan waay Soomaaliya banaan waa everywhere, xataa ajnaabta laga helaa ya de markay soo bandhigayaan in ay wax kale iska dhigaan, laakiin behind the scene inay tahay naftooda inaa ayakoo kale inaa noqotid ama ninkeedoo kale heshid ama waxeedoo kale, inaa naftaada habaarayso, habaar inay tahay camal, adoo wax habaar doonana camal inay tahay ku ducaysanayo, like waa ishabaarayso camal. Marka waxaan idhahdaa marka qaarkood, imagine gabar yar oo teenager markay soo baxdo oo guurdoona oo rabta inay guursato oo nolol samaysato, laakiin ay aragto abaayadan ay helowgan khatarka ah jajaja iska siina khatarta, laakiin gabadha yarayd ee maantoo dhan raadinayso noocaas oo kale, laakiin there is nobody oo saas u eg, wax perfectigaas ma jiro. Waa mid laga yaabaa inuusan ku caawinayn guriga, kaa caawinaynin, laakiin guriga banaanka markuu aado, shaqadiisa aadaya, soo shaqaysanaya, ilmihiisa, familkiisa usoo take care garaynaya, waxaaya intaan yartaa loogu samraa. Waa mid laga yaaba qurux badan yahay, khatar khatar yahay, laakiin ilkaha kaa daadinaya. Marka just yani cuteness-kiisa iska hayso, laakiin please ka qari dadka, waxa ka waali. So marka qaarkood waxaan dhahay generationkii soo baxaya bay affect garaynaysaa, because imagine qofka perfectionka raadinaya maanta o dhan, just minutekaas yarkaa usoo duubta adiga, waxay saameyn badan ku yeelanaysaa dad badan, dad badan ay saameyn. Marka waxaan iska weydiiyaa, imagine hooyadaas marka guri joogtada ah ama guriga joogta oo laga yaabo nafteedii inuu u aragto worthless, qofaan waxba taraynin, because all day waxa laga yaaba social media ina daawanayso, heble heblaaya xirtay, heble heblaaya xagga ka baday. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii lagu dhiira hebloy maanta wax yar oo saacada ayaa waxaa lagu geynayaa heble iyo hebel gurigooda, inaa adoo rooraysa soo baxaysa, rooraysa oo dhahaysata, "Ar ninkaa haystaa khatarsana, maasha Allah, war gurigaa haystaa arhabne." So waxaa la rabaa inaad social mediada marka aad guri joogto tahay oo maantoon aad busy ahayn, waad ka duwantaa dadka kale, because waxaa laga yaabaa inaad too much u consume garaysid, too much u daawatid, too much, laakiin all day waxaad daawanaysaa wax fake ah. Okay, so waxaa laga rabaa inaad entertainment waa iskaga daawan kartaa, just wasting of time. I would waqti in la dhumeeyo ma fiicnaya, western kuma yani kuguma dhiirigelinaya, laakiin waxaa rabaa markaas aa arkaysid gabar kasta, ilaahow dariska kugu dhegana aad shiihaas wax ku filan, ninka kugu dheg hiihaas wax ku filan, adduunyo kale aada dareemaynin, aada ogeyn ayay haystaan. Yacni waxaa jirta wax kaa qarsan, waxa lagu tusayo waxa ka badan waxa kaa qarsan. So waxaa la rabaa markaad hooyo guri joogta aad tahay, daawo waxayso, laakiin everything kasoo qaad inay fake yihiin, only taada inay true tahay, because midda adiga ku haysata waa midda intaa haysatid ilmahaaga busy kaa dhiga, nine kidskaas crazy ku drive garaynayo, gurigaaga messyga ah, waxaasoo dhan. That is waxay Ilaahay ku siisay. Ninkaagan hadduu rabo ku caawinaynin, shaqo kaliya iska tegaya kaadana, that is your life perfection. Ayada le perfect ka dhigo, ayada leh appreciate gare, ogow inaa haysatid wixii ugu qatarsanaa adduunka, laakiin qof kasta kis yar oo ku filan oo dhibaataha agtaas. Marka ani kolley idinkuna insha Allah topicaas kasoo dhiibta fikradiina si aad u aragtiin, sidaad u aragtiin, ma sida aan uga hadlaybaa mise wax kalaa jira? Because anigu hadda, for example, markaan guriga aanan social media ahaan jirin, aanan daawan jirinin, Waan ogahay faa'iidada marka laga faa'iidaysanaya faa'iidada, laakiin haddana markasta waan iska jiri jiray in ay maskaxdayda aysan dilin oo consume garayn waxaan arkayo, bilicdan aan arkay. Aan ogahay qof kasta bilicdaas inay ka dambayso struggle iyo dhibaato badan oo ay heerkaas kusoo gaareen. So just watch, wixii kaa anfaca ka qaado, laakiin never ever ha wish gareen qof naftiisa, because ilaa baa naloo dhiibo. Marka taas waa midaas. Midda kaleo faa'iidada waxay tahay in hooyadu ay wax ka baran karto oo ka shaqaysan karto oo dhinaca positiveka u fikeri karto. Haddii aa internetka sida looga shaqaysto taqaaniid, website loo furto taqaaniid, wax loogu gado taqaaniid, inaad samaysan karto, ku gadan karto waxaynaysid. Haddii aadan kaas aad hadda rabinin, inaad wax ka baran kartid, luuqada ka baran kartid, Ingiriiska ka baran kartid, macluumaadka kale oo ku anfacaya ka baran kartid, diin ka baran kartid, waxaa rabtid gurigaaga adoo ka baran kartid. Very smartphone baa nala siiyey oo very beautiful, oo haddaa maanta xaggaas fadhiistid wacdi ka dhagaysan kartid, lectures ka dhagaysan kartid, luuqadda haddaa rabtid oo kale, Englishka kale inaad baratid, ku celcelin kartid, waxyaabo ka daawan kartid, website ka daawan kartid. Yacni a lot of positive kalena inay jiraan. Marka iska ogaada, hooyooyinka, in aad negativeka iyo positiveka tan ilmaha markalaa ka hadlayno, hadda kama hadli karo a lot. So marka inaad ogaatid, because waxay ku tusaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof healthy ah oo agagaarkiisa iyo wax kasta ay ku influence garayn karin, yacni ay waxba kaa bedeli karin. Wax positive moogi waxba kaa bedeli karin, because haddee wax kasta intaad u aragtid, I don't know waxaa tahay, laakiin kolley ay intaan kaa arkaa ugu filan, yacni aadan rumaysan wax kasta oo aadan aysan depression kugu ridin, sidii maanta oo dhan gabar guri dhala meel ku xirxirayso iyo hagaajinayso iyo kala waxaynayso iyo wiil six pack kuu keenayso iyo hebelowa ay caawiyo iyo hebelaa gift ii keena iyo husbandkiyaa katiinada ii keena inta shaqadeeda ayada kasoo gadata iyo maanta cashaa la ii wadayaayo, inta wiilkan 9 saacadood lasoo garaacayo, loosoo labisayo, la tuugayay, date-ka iyadoo soo set up garayso, all that. So gabadhay real u tahan Allaha u daayaan dhehena, laakiin anigu waxaan uga digayaa gabdhaha guri joogtada, please xanayaa. Insha Allah idinkana waa I can't wait inaan arko commentiyadiina. I can't commentigiina inaan arko, because waxaan ogaa dad iga khibrad badan oo iga og afaarahan inay jiraan. Marka please commentiga ku sheeg wixii kugu jiro o dhan, soo daadano, soo sheegan ku dhaha. Insha Allah aad baad umahadsantiin. Insha Allah way sii socon doontaa. Waxaa ka hadli doonaa insha Allah qaybta ilmaha. Insha Allah waxaa ka hadla internet, yani daawashada ee daawadan ilmahaaga sidaa rabti inaad uga xadidid iyo side effectyada iyo dhibaatooyinka ilmaha u geysan karaan. Sidoo kale waxaan inla wadaagi doonaa hooyooyin qisooyinkooda ila wadaagay hadda kahor markaan barnaamijkan ka hadlay, oo ah ilmahoodii iyo wixii iska bedelay iyo waxyaabahay sameeyeen. Sirtiiba aynay hayaan. Insha Allah stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.